Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo muuqaal xiiso badan oo loo yaqaan Assassination Classroom ama fasalkii dilka. Sheekada muuqaalka ayaa ku bilaabanaysa iyadoo qof aan la aqoon uu 75% dayaxa uu ku burburinayo hal qarax. Musiibadaas awgeed dunidu waxay gashay xaalad argagax leh. Ciidamada Jabaan ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee ka falceliyey. Markay gaareen meeshii looga shakisanaa inay ku dhuumanayaan ayaa bahal gacmo badan oo daahsoon uu mid mid u ciribtiray dhammaantood. Filimku wuxuu markaa u wareegayaa dugsiga sare ee Gunukoka, halkaasoo uu maamuluhu ku dhawaaqayo ogeysiis ballaaran. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ardaydii ugu liidatay dugsiga sare ee fasalka 3E ay u guuri doonaan aqal buur dushiisa ah si aanay kuwa kale u dhibin. Dabadeed waxaa la ogaaday in ardayda 3E inta badan lagu majaajilooday oo loola dhaqmay sidii kuwo aan la rabin sababtoo ah buundooyinkooda oo hooseeya. Nagisa Shiota sidoo kale waa arday fasalka dhigta, laakiin ma qabo in si gaara wax loo baro. Wuxuu si fudud u rabaa inuu dugsiga sare dhammeeyo oo uu shaqo helo sida ugu dhaqsaha badan ee uu awoodo. Kadib Nagisa oo ay weheliyaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen waxay aadeen fasalkooda cusub, balse waxay ka naxeen markay ogaadeen cidda uu yahay macallinkooda cusub. Ma aha cid kale oo aan ka ahayn Koro-sensei, bahal gacmo badan leh oo sida muuqata mas'uul ka ahaa burburka dayaxa. Waxaa caddaatay in dhammaan fasalka ay dhab ahaantii soo qorsheeyeen dowladda Jabaan iskudaygooda ah inay dilaan Koro-sensei. Wuxuu bahalkii ballan qaaday inuu dhulka ku baabi'in doono sanad gudihiis. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu siinayaa dowladda fursad ay ku disho. Waxaa heshiiska qayb ka ah Koro-sensei inuu ardayda wax barayo muddo sanad ah oo ay weerari karaan inta ay awoodaan iyagoo wata midyo gaar ah. Koro-sensei kama aargoosan doono, keliya wuxuu joojin doonaa weerarada, wuxuuna hubin doonaa in ardaydu ay nabad qabaan. Haddaba hadda masiirka dhulku wuxuu gacanta ugu jiraa ardayda. Waa inay si uun u helaan oo ay dilaan Koro-sensei ka hor intaanay qalin jebin. Ilaa hadda ma laha xirfad dagaal, sidaas darteed waxaa caawiya wakiil xiriir la leh dowladda, Todomi Karasuma. Markii xiisadda la bilaabay, Koro-sensei wuxuu ardayda u sheegay inuu hadda u saxiixay iskuulka heshiis maamul si uu ardayda wax u baro muddo sannad ah. Wuxuu ballan qaaday inuusan wax yeeli doonin, balse ardaydu ay isku dayi doonaan inay dilaan. Qofka ku guulaysta waxaa la siin doonaa 10 milyan oo lacag ah. Kaaliyaha waxbarashada Karasuma ayaa ku daray in Koro-sensei uu aad ugu dheereeyo xawaarihiisa, lagana yaabo inay ardaydu aysan u babaacdhigi karin. Wuxuu xusuusinayaa inay tahay inay u qorsheeyaan si aan caadi ahayn si ay ugu guulaystaan yoolkooda. Waxa kale oo uu soo bandhigayaa xirfado dagaal oo ka mid ah midiyo iyo qorigiisa. Si kastaba ha ahaatee, Koro-sensei ayaa si dadaal la'aan ah mididii kaga qaadanaya Karasuma oo iska gooyey mid ka mid a gacmihiisa. Bahalkii wax xanuun ah ma dareemin, oo tusaale ahaan waxay u muuqan doontaa in Koro-sensei uu aad uga xooggan yahay. Intaa waxaa dheer, wuxuu awood u leeyahay inuu dib u soo nooleeyo xubnaha jirkiisa, laakiin mar kasta oo ay ku qaadato inuu dib u soo kabsado, in ka badan xawaarihiisa ayaa yaraan doona. Tani waa daciifnimada keliya ee muuqata ee uu leeyahay. Maalintii xigtay, ardaydu waxay bilaabeen waajibaadkooda ah inay dilaan macallinkooda cusub. Waxay adeegsanayaan qoryo iyaga u gaar ah oo ay ku bartilmaameedsadaan isaga, hase yeeshee Koro-sensei aad buu u dheereeyaa oo u gogoynayaa dhammaan xabadihii isaga oo aan xitaa dadaal badan ku bixin. Intan oo dhan Nagisa wuxuu qiimaynayay niyadda macallinkiisa, isagoo rajaynaya inuu eego shucuurtiisa oo uu toogto wakhtiga saxda ah. Qaar ka mid a ardayda ayaa isaga u fiirsaday, waxayna ku adkaysteen inuu la shaqeeyo iyaga halkii uu keligiis ka qorshaysan lahaa dilka. Nagisa wuu u hoggaansamay oo xoogaa qorshe ah kadib wuxuu si baqdin leh ugu soo dhowaaday Koro-sensei isagoo gacanta ku haysta midi. Sida la filayo, kan dambe wuxuu qabanayaa dabaysha weerarka oo si fudud u celinaya. Si kastaba ha ahaatee, Nagisa wuxuu haystaa qorshe dib u habayn ah. Sidoo kale wuxuu si lama filaan ah isku duubay Koro-sensei, waana marka uu bahalku garwaaqsaday inuu wiilku haysto qarax. Ilbiriqsigii xigay, qarax weyn ayaa ka dhacay fasalka. Saaxiibadii waxay ku farxeen guusha iyagoo u malaynaya inay dileen bahalka, sidaas darteedna lagu abaalmarin doono lacagta abaalmarinta. Xitaa uma tegayaan saaxiibkood si ay u hubiyaan inuu fiican yahay iyo in kale. Laakiin si lama filaan ah, marka boorku dhammaado, ardaydii waxay dareemeen dahaar qarsoodi ah oo Nagisa ka difaacay qaraxa. Waxaa intaa dheer, bahalkii ayaa si layaab leh u badbaaday oo wanaagsan. Wuxuu ku booday saqafka in yar oo ilbiriqsi ah, laakiin maaha ka hor intuusan Nagisa ka badbaadin khatarta. Bahalka ayaa si farxad leh u sheegay inuu xuub dhacsado sanad walba sida abeesada oo kale. Si kastaba ha ahaatee, niyadiisa si dhaqso ah ayay isu beddelaysaa. Koro-sensei aad buu u xanaaqay markuu ardayda u sheegay inay jebiyeen heshiiskii ay wada galeen. Ardayda looma ogola inay u adeegsadaan wax qarxa si ay u dilaan. Waxay ahayd keliya inay adeegsadaan qoryo. Maanta waxay ku dhowaadeen in la dilo mid ka mid a saaxiibkood. Bahalka ayaa go'aansaday inuu u cudurdaaro ardayda markan, laakiin hadday isku dayaan inay ku celiyaan isla qaladkan mar kale, waxaa hubaala inuu waxyeelo u geysan doono xubnaha qoyskooda. Maalinta xigta, intuu bahalku dibadda joogo, ardayad ayaa ku guulaysatay inay mashquuliso oo ay shabaq ku rido. Kadibna waxay ku fiiqday qorigeeda, laakiin ma awoodin inay haleesho toogashada saxda ah maadaama uu Koro-sensei si xawli ah ku socdo, inkasta oo uu shabaq ku xiran yahay. Isla markaas arday cusub ayaa goobta yimid. Karma Akabain waa arday xariifa oo dhowaan ka soo laabtay ganaax. Karma ayaa Sida muuqata lagu ciqaabay hurinta dagaal, laakiin dhab ahaantii wuxuu saaxiibkii ka difaacayay oo keliya kooxo arday ah. Hadda, inkastoo uu yahay arday heer sare ah, waxaa lagu qasbay inuu wax ka barto fasalka caanka ah ee 3E. Muuqaalka soo socda, Karma wuxuu isbaray qof walba, wuxuuna codsanayaa inuu salaamo macalinkiisa Koro-sensei. Isaga oo ku qasban codsiga, wuxuu u soo fidiyey gacmihiisa, laakiin isla markii uu sidaas sameeyo wuxuu dareemayaa xanuun daran. Karma ayaa markaa daaha ka qaaday inuu calaacasha ku dhejiyey biro, taasoo sababtay dhaawac. Waa ardaygii ugu horeeyey kaasoo awood u yeeshay inuu waxyeeleeyo bahalka. Muddo kadib, Karma wuxuu isku dayey inuu siyaabo kala duwan u dilo macalinka bahalka ah. Nasiib darose, midna farsamooyinkiisu ma shaqayn. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo Karma keligii fadhiyo, Nagisa ayaa u yimid oo labadoodaba waxay yeelanayaan sheeko gaar ah. Karma wuxuu u sheegay inaanu dan ka lahayn lacagta abaalmarinta ah, wuxuu rabaa oo keliya inuu dilo Koro-sensei oo uu dunida ka saaro argagaxa. Isla markaas bahalka ayaa sidoo kale yimid goobta. Karma wuxuu weydiiyey inuu yahay macalin wanaagsan oo garab istaaga ardaydiisa marka ay dhibaato soo gaarto, ama macalin xun oo aan marnaba dan ka lahayn. Isagoo sidaas leh ayuu buur ka boodayaa, isagoo qori gacanta ku haysta. Qorshaha Karma waa mid fudud. Wuxuu og yahay inuu Koro-sensei badbaadin doono, sidaas awgeed waa inuu gaabiyaa. Tani waxay siin doontaa Karma fursadda ugu habboon inuu madaxa ka toogto oo uu ka takhaluso hal mar gebigiisba. Si kastaba ha ahaatee, isagoo naxsan, bahalkii xariifka ahaa ayaa si degdeg ah hoos ugu soo duulay oo qaabkiisu u beddelaya shabakad oo ka badbaadiyey Karma dhimasho muuqata. Intaa kadib waxaana la geeyey shir ciidan. 2 bilood ayaa laga joogaa weerarkii Koro-sensei uu ku qaaday dayaxa, iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska. Dalal dhowra ayaa gantaalada nukliyeerka ah ku garaacaya Jabaan si ay u burburiyaan Koro-sensei. Si kastaba ha ahaatee, sababo jira awgood, bahalka laftiisa ayaa daryeelayey gantaalada iyo ka badbaadinta dalka qarax iman kara. Kaaliyaha macalinka Karasuma oo sidoo kale ku jira kulanka ayaa u sheegay madaxdiisa inay u diri doonaan arday kale fasalka 3E mar haddii kuwa hadda jooga ay awoodi waayeen inay dilaan Koro-sensei. Maalinta xigta waxaana loo soo bandhigay Ristu sanduuqa garaadka macmalka ah ee u eg gabar. Waxay ku raran tahay hub xooggan oo si gaara loogu talagalay in lagu dilo Koro-sensei. Markuu macalinka bahalka ahi cashirkiisa u bilaabo ardayda kale, Ristu waxay xiraysaa yoolkeeda oo islamarkiiba waxay ku bilaabaysaa rasaas. La yaab ma leh, Koro-sensei wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo nafsadiisa, laakiin ardaydii kale ayaa ka baqday inay dhintaan iyagoo miisaska hoostooda ku dhuumanaya si ay isu difaacaan. Markay wax walba istaagaan, ardaydu waxay la kulmayaan Ristu, waxayna si dhaqso ah ugu xirayaan silsilado bir ah, maadaama ay khatar ku tahay qof kasta oo fasalka jooga. Kadib Koro-sensei wuxuu u soo dhowaanayaa Ristu oo u sharaxaya in xanaaqeedu uu yahay waxa xaaladda ka dhigay mid degdeg ah. Waxay ahayd inay la shaqayso ardayda kale si ay u disho. Sidaas darteed Ristu waxay isu beddelaysaa application oo waxay nafteeda ku download garaynaysaa teleefoonka gacanta ee arday kasta. Waxay sidoo kale la wadaagaysaa fariinta midnimada, taasoo ka caawinaysa inay hesho aqbalaadda iyo kalsoonida ardayda kale. Muuqaalka xiga, arday kale oo cusub ayaa ku soo biiraya fasalka 3E. Magaciisu waa Itona Horaib oo ah wiil yar oo timo cad leh oo sheeganaya inuu yahay Koro-sensei walaalkii. Qof kasta ayaa la yaabaya. Wuxuu sidoo kale ka soo saari karaa gacmo jirkiisa. Tababarihiisa oo ku labisan dirays cad ayaa ku wargeliyey fasalka in Itona uu leeyahay xirfado dagaal oo aan caadi ahayn. Aad buu halis u yahay oo xitaa wuxuu dili karaa Koro-sensei. Bahalkii wuxuu u qaadanayaa tan challenge ahaan, markaa wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo wiilka. Waxyar kadib, iyadoo ay ku jirto sawaxan qaylo ah oo ay ardaydu ku dhawaaqayaan, waxaa bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey Koro-sensei iyo Itona. Macalinka bahalka ah aad buu uga xumaaday inuu arko ardaygu inuu leeyahay gacmo lamida kuwiisa. Wuxuu aaminsan yahay inuu Itona uu yahay mid ka mid a xubnaha qoyskiisa, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu si fudud u xaliyo, laakiin wiilka ayaa ka faa'iidaysanaya, taas oo u suurta gashay inuu dhaawaco. Koro-sensei oo xanaaqsan ayaa si degdeg ah u xasiloonaaday, wuxuuna ku dhuftay xuub adag, taasoo Itona ka saartay fasalka, sidaas darteedna uu ka adkaaday. Dhammaan ardaydu aad ayay ugu farxeen inay arkaan isagoo guulaystay, waxayna ugu hambaliyeeyeen si farxad leh. Inkastoo uu yahay bartilmaameedkooda ugu dambeeya, Koro-sensei wuxuu awood u leeyahay inuu la xiriiro fasalka 3E, kaasoo isna u arka inuu yahay macalinkooda lagama maarmaanka ah. Maalin maalmaha ka mid a, Karasuma booskiisa kaaliyaha macalinnimo waxaa si kooban u bedelay ninka ay xifaaltamaan ee Akira Tokoka, kaasoo aad ugu adag ardayda. Mid ka mid ah casharadiisa, ardayad ayaa sheegaysa inaanay mar dambe tababar qaadan karin maadaama ay aad u daalan tahay. Markuu tan maqlay, Akira wuu carooday, wuxuuna isku dayey inuu weeraro. Nasiib wanaag, Karasuma ayaa imanaya wakhtiga si uu isaga u joojiyo. Labadii xifaaltamayey ayaa midba midka kale canaantay in muddo ah, waxaana Akira uu ballan qaaday inuu ka tegi doono dugsiga, waase keliya haddii uu mid ka mid a ardayda fasalka 3E uu ku taabto mindi. Karasuma wuu aqbalay loolanka, wuxuuna go'aansaday inuu diro Nagisa. Dhammaan ardaydu waxay sidoo kale ku soo urureen oo ay u daawanayaan si cabsi leh, waxayna aaminsan yihiin in Nagisa uusan la mid ahayn macalinka xirfadda leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab leh in wiilka aamusan uu si xariifnimo ah u mashquuliyey Akira isagoo dhoola caddaynaya, kadibna uu ku dhuftay midi si uu ugu guulaysto tartanka. Maalin Maalmaha ka mid a ayaa si lama filaana roob u da'ay. Nagisa wuxuu ogaaday in Koro-sensei uu maanta u dhaqmayo waxyar oo ka duwan sidii hore. Wuxuu eegayaa in jirka macalinka bahalka ah uu sidoo kale bilaabay inuu bararo roobka dartiisa. Tani waxay ka dhigaysaa Nagisa inuu garwaaqsado in Koro-sensei uu xasaasiyad ku qabo biyaha. Ka hor inta aan la gaarin fiinalka, Koro-sensei ayaa ballan qaaday in ardayda ugu sarraysa shanta maado ee akaademiyadda, chemistry, English, Home Economics, Japanese iyo xisaab, la siin doono fursad ay ku googooyaan gacmihiisa caagga u eg, taasoo si weyn u gaabin doonto isaga. Markay tan maqleen, ardaydu way ku farxeen maadaama ay hubaal ka dhigayso iskudaygooda dil mid aad u fudud. Maalmaha soo socda, Koro-sensei wuxuu ardayda ka caawinayaa waxbarashadooda, wuxuuna u qaadayaa hawada sare oo uu soo tusayaa adduunka oo dhan. Marka natiijadii fiinalka ay soo baxdo, wadar ahaan lix arday ayaa awood u leh inay ka soo baxaan fiinalka, maadaama laba ka mid a ardayda ay heleen dhibco isku mid ah maadada Home Economicska. Si kastaba ha ahaatee, Koro-sensei ma dhibsan arrintan, keliya wuxuu rabaa xoogaa challenge ah maadaama uu haatan bilaabay inuu caajiso. Maalinta la filayo in la dilo, fasalka 3E wuxuu ku guulaystay inuu xiro Koro-sensei. Nagisa wuxuu ogaaday macalinka daciifnimadiisa, waana biyaha. Kadib waxay mid mid u rusheeyeen gacmihiisa. Si kastaba ha ahaatee, markay ku dhow yihiin inay ku ridaan xabadihii ugu dambeeyey, Koro-sensei wuxuu sababayaa qarax. Markuu roobku dhammaado, waxaa la ogaaday inuu isu bedelay kubad aan la daloolin karin. Markay ardaydu arkeen, naxdin awgeed si lama filaana kalabar ayaa bilaabay inay suuxaan. Akira oo aargoosi ah ayaa halkaas yimid oo sheegay inuu isagu ahaa kii ardayda sumeeyey. Waxaa la socda wiilkii timaha caddaa, Itona, kaasoo ka mid noqday ciidankiisa. Nasiib wanaag, ka hor intaanay arrimuhu sii fidin, Nagisa iyo Karama ayaa iscaawiyey oo curyaamiyey Itona iyagoo kusoo jiidaya roob furan, kadibna gooyey gacmihiisa. Si kastaba ahaatee, waxaa ku wargeliyey Risto in Akira uu afduubtay mid ka mid a ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Hadda wuxuu ugu hanjabayaa inuu dili doono haddii aan Koro-sensei gacanta loo soo gelin. Laakiin markan fasalka 3E midna ma hayaan. Khiyaamo fudud, waxay u rogeen miisaska oo ay si dadaal la'aan ah uga adkaadeen Akira. Dabadeed si caro leh ayay dhoobo ugu daadiyeen iyagoo ku habaaraya inuu yahay macalin xun. Dhanka kale, Risto waxay ardayda u tilmaamaysaa daawooyin ka hortag ah, waxayna u kalkaalinaysaa soo celinta caafimaadkooda. Waxyar ka bacdi, madaxdii dowladdu waxay yimaadeen iskoolkii. Markay arkeen in Koro-sensei uu nugul yahay ayay qabteen oo ay u dhaqaaqeen inay ku dilaan meel fagaare ah ardaydiisa oo murugaysan. Macalinka bahalka ah oo weli qaabkii kubadda ku jira ayaa waxaa lagu silsiladeeyey qol, kaasoo uu ku dhex jiro qubad shub ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, iyadoo ay ardaydu si toosa u daawanayaan xukunka dilka ah. Koro-sensei ayaa jeedinaya dhambaalkiisii ugu dambeeyey ee macsalaameynta. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in ardaydiisu ay ka adkaadeen. Tani waxay ku tusinaysaa inay xoog badan yihiin oo ay u qalmaan inay naftooda wax u qabtaan. Guushani waa wax ka badan oo ku filan macalin isagoo kale ah inuu ku farxo. Daqiiqado kadib ayaa waxaa halkaas ka dhacay qarax, iyadoo ciidamada ay ku faraxsanaayeen guusha ay gaareen. Ardaydu waxay bilaabeen inay ooyaan maadaama ay waayeen macalinkii ay jeclaayeen. Nagisa waa kan ugu badan ee uu saameeyey, oo intuu aad u oyneeyey ayaa qof maro uga soo dhiibay gadaashiisa. Waaba Koro-sensei oo si uun uga badbaaday iskudayga dilka. Markay aragto isagoo nool, dowladdu way ka tanaasushay mashruucoodii, waxayna ugu dambayntii u ogolaatay inuu sii wado barida fasalka 3E muddada soo socota. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa isagoo wiilka yar ee timaha cad, Itona, uu ku soo biiray fasalka. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like, hoos noogu reeb macallinkii aad jecleed waagii iskuulka. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.